Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah gaadhi xashiishada oo ay taabka ka buuxsadeen ciidamada nabadgelyada gobolka Togdheer, wafdigii Somaliland oo hadaayeynaya inta ka dhexle Awdal iyo Selel, golihii deegaanka magaalada Burco oo qurux ku tartamaya, ciidamadii ugu badnaa oo ay Somaliland geystay xeebaha galbeed, kalluumaysato Afrikaana oo raacay markab Afrika ku socda, eedaysane dhowaan dil geystay oo lagu soo qabtay meel daran iyo reere miskood, iyo weliba Maraykanka oo dalkiisa uga dhaarmaray madaxda Soomaaliya oo uu Xasan Sheikh hogaaminayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe ka saara, dhammaantiina muuqaaladaasi share gareeyo, si fogeeyo meel gaarsiiya. Wixii fikir ama faalle ah ee aad haystaan xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaanba. Cali Ismaaciil Carab, ugu horreyn soo dhawow. Su-aasheena ugu horreysa barnaamijkeena, ciidamada bileyska gobolka Togdheer waxay gacanta kusoo dhigeen gaari ka yimid Dhegan iyo Ceelka Xamar iyo gobollada dhexe Soomaaliya oo xashiishad ay ku rirnayd. Bal ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Arrintaasu dee marka hore waa ku ammaanaya inay dee gacanta ku dhigaan ciidamada nabadgelyada gobolka Togdheer gaariga iyo xashiishadaa saaray.
Waa garta.
Laakiin maxaa keenay baa meesha taalla.
Maxaa keenay?
Dalka imika way ku badan tahay.
Waxa keenay miya?
Haa, sababaha keenay waxaa ka mid ah in dhalinyaradu shaqo markay weyday ay caadaysatay inay isticmaalaan balwadaha ay ka mid yihiin qaadka, sigaarka, warisbiidhka ama khamaarka kala duwan ama kasiirada ama bahasha la yidhaahdo xashiishadda.
Waaye, maandooriyaasha kala duwan.
Haa.
Waa garta.
Waxaa iyaguna dheer kiniinada kala duwan.
Iyaguna maanka dooriya.
Ee maanka dooriya. Weliba kiniinadii la yaqaanay maaha.
Waa qaar nooc kala ah.
Waa qaar nooc kale ah. Waxaa la cunayaa baa la yidhahdaa tramadol baa la yidhi. Waxaa la cunayaa baa la yidhahdaa bilibili. Adigu magacyadun baa kala duwana, horta waa wax noocaas ah.
Waa garta.
Waxaa kaloo iyaguna la isticmaalaya kiniinadii loo isticmaali jiray waxyaalaha kala duwan, sida waalidoo kale, sida radiidka markay dumarku dhalayaan oo kale, sida haddii
Dumarku macnaha kii foosha miya?
Fii foosha.
Ayaa liqaya?
Haa.
Iyadoo sakrad laga doonayo.
Iyadoo sakrad laga doonayo.
Waa weliba.
Waxaa kaloo ka mid ah kiniinada galmada.
Makan Viagra oo kale ah.
Waxaasoo dhan baa la isticmaalaya. Marka aad weydiiso, waxay sheegayaa, wuxuu sheegayaa in uu habi kaa dhigayo ama ku dejinayo.
Waay, waxay aamineen dii ile maaha waxaan kiniinkan wax loogu talagalay si
Marka dhibaatada waxaa keenay un waxa weeye meel kasta dhibaato camal la'aaneed baa ka taagan. Qofkiina marka waktigii ku bato ee uu wax soo bartay, ee waalidkii ku tabcay, ee jaamacad ka baxay, ee uu wax isweydiiyo, ee uu u suuroobi waayo waxa la yidhaahdo inuu dalka ka baxo oo uu dhoofo ama uu meel kale u tacabiro ama tahriibka ku soo adkaado, waxaan wax caado u noqdeen in waxyaalaha noocaasa la isticmaalo.
Waa garta.
Sidoo kale dhalinyarada joogta ama ku nool dalka Somaliland ama Soomaaliya, Somaliland ama Soomaaliya, horta waa kuwa caqligooda iyo qualitigoodu liito.
Waa garta.
Markaan intaa leedahay, waa kuwa inta badan weeyi.
Waa garta.
Way isku daydaan. Adigu xilligii hore qofku wuxuu samaynayo qofka kale inuu ka waaniye mooye kuma dayan jirin.
Waa garta.
Maanta way isku wada daydaan. Waxaa kaloo dhacaysaa in qofka aan soo gelin waxyaalaha qaarkood samaynin, in dhalinyarada dhexdeeda uu ka noqdo maaragtay qof xun ka noqdo. Qofkii wanaagsanaa ama isagu sasaxayay ayaa qof xun ka noqonaya. Waa warkaas, waa war cad wey.
Waay, oo waxyaabihii shalay toole xumaanta ahaabaa maanta haddaad samayn weydid
ayaa lagugu caayaya.
Waa garta.
Intaa oo dhan waxay ula gelayaan waalidkii wax soo baray ee ku tabcay, maxaan ku dhahay, xaalada adag la soo maray ayay wuxuu hoos tagaan. Kufsi baa ka mid ah. Kufsigaasu wuxuu noqday caado isaguna. Waxay noqotay in gabadh la garanayo, waxyaalaha leeyahay way ku waalati daran yihiin, waxaa ka mid ah gabadh deriska oo ay garanayaan aabeed iyo hooyadeed iyo asalkeeda oo deriskoodaba ah ayaa la kaxaysanaya.
ayaa
Waraaba waa halay baa la odhanaya.
Fayl baa laga geliya.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan dhici jirin xilligii hore. Gabadha aad isgaranaysaan deris iiga iska daa, haddii aad istaqaaniin walaalkeed, gabadha walaalkeeda aad istaqaaniin ama aad macruuf tihiin, inaad iska taagtaa ceeb ahayd.
Walaashaa kalumay ahayd.
Walaashaada kalun bay ahayd.
Waa garta.
Dee hadhow maxaad ku hadli ila ninkii meel kale tegi maysaani. Kuwana kuma xisaabtamaan. Waxaa la soo cabayaa, waxaa lasoo samaynaya casaan wax la yidhaha lasoo cabaya.
Waay, casaanku waa xashada un dee.
Yo maya, waa wax kale oo Laisku dardaro laga dhigayo macnihii khamriga oo kale.
Lasku dardaray.
Waagii hore adigu ninka keliya gabadh kufsadaa bulshada iyo dhalinyarada dhexdeeda wuxuu ka ahaa qofta ka waran. Wuxuu ka ahaa qofta ka waran oo aan lahayn credit lahayn. Iminka de horta wixii waa la isku amaanaya.
Waaba ku faanaa marka.
Mushkiladda taagan waxa weeye qofka markaad khaladkii aad khalad u sheegto, dhalinyaradu waxay taageerayaan qofkaad khaladka lahayn war jooji.
Ayuu taageeraya.
Ayay taageerayaan. Waa adigana waxay ku arkayaan inay qofka kaaga dhigaan maarata cadow. Waxa weeyaan khayrkiiba wuu sameeyaa. Waalidka laftiisa waxaad arkaysaa qaar le khayrkiiba wax la qabaa. Yow markaa waxaad soo orta talow adaa waalan unbaad soconaysaa moogta.
Waa gar.
Mar haddii mujtamacu dhinac u badan yahay, waxaad noqonaysaa inaad adigu waalantay bay noqonaysaa. Marka waxaa leedahay dadka waalidka ah, ubadkiinu meelay marayaan hortay ma ogidid.
Waa garta.
Waxaa laga yaabaa qaarkood in jaamacadda lagaga soo saaray ama waxbarashada lagaga soo saaray ama lagu soo koriyey, hooyadoodoo meel gidaara laxoox ku dubta ama haddii badankeeda leeyahay ama la fadhiisata midhal muusa iyo midhaha kala duwan gawladii. Berigoona waxaa ceeb ahayd, matalan ceeb ma ahayna dee hooyadaadoo saa kugu dadaalaysa inaad adigu kibirto waxyaala qaara aad samayso, dee waa lagugu caayi jiray.
Berigii hore.
Berigii hore. Waxa weeyaan qofkaas wuxuu ku fekeri jiray waalidkaayoo aanad meel saarin eedhe dee bulshada dhexdeeda waxba kuma yaaliin.
Weyn hooyadaa iyo waalidka iyo aabbaha meel fadhiista marka hore.
Dhalinyarada inteeda badan, inteeda badan, dhalinyarada inteeda badan qaar baa odhanayaa dhalinyaradu maagaya inteeda badan.
Waa noocaadee.
Horta waa noocaa.
Waaye imika.
Marka waxaa leedahay xukuumadda lafteedu arrimaha xil iskama saarto. Waxay xil iska saaraan buuqa iyo mudaharaadka iyo qaylada iyo ciyaalka xaafad xaafadda isu dilaya iyo wax noocaasa ayaa arkaysa iyagoo ku jira oo wakti gelinaya badan. Dee ama dilku ay daba galaan iyo waxyaalo lamid ah. Qolada cidima taabato.
Qolada xashada.
Ha.
Iminka gobolada dhexe maxaa inoo keenaya xashada?
Waxay nooga keenay dalka Soomaaliya oo dhani meel kasta oo ay aad tagto waa isku wada mid. Arrimahaas way ka socdaanoo waxaa keenaya hay'ado Xamar maalin walba ma daawata inta la xukumayo.
Ee waxaa intay dembiye sameynaysaa.
Bilibiliga Cunaayo bilibiliga marka tilaa maxaa ku geeya, wuxuu leeyahay madaxaan ku dejinaa, madaxaan ku dejinaa dowladdii.
Markaa madaxtajiska keenay.
Anigu meel lagu socdo horta garan maayo.
Waaye calow.
Walow aan ahay arki jiray doon, dadka waxaa ugu liitay baa la arki jiray doon.
Wixii aad berigii hore arki jirtay.
Aad berigii hore arki jirtay ama aad kusoo barbaartay, qofka waxaa la yidhi arki jiray doonka la yidhaahdo.
Ayagoo.
Reerkiina 100 haleed labaad garasato dherigsadii. Reerkii caydhoobay haddaad caydhoobay haddaad dhereg doonto ka waran.
Waa waalidii.
Waa waalidii.
Waad waalanaysaa un. Waaye calow. Golihii deegaanka gobolkaas ama degmada Burco ee maxaad ka war haysaa?
Waxaa ka warhayaa iyagoo iscaayoo leh, iyagoo qurux isugu faanaya, iyagoo meel isku soo daabacaya oo bogaga internetka ka hadlaya oo leh ma moodaa Quraysh iyo Xabashi wada sawiran.
Intay sawir soo dhigeen.
Golaha deegaanka Burco waa golaha la yidhi wuxuu soo toosaa 7da habeenimo. Waxaanu ciyaaraa baalkan imanka aynu ka hadlaynay.
Kasiinada.
Kasiirada ama waniga speed ku ciyaaraa. Waxaa kaloo aan arkaa aan sheekada yar dhexgale wadaadada soomad arag iyo culimada 900 goor bay ku imanayaan qolada la yidhaahdo Tabliiqintu.
Tabliiqintu.
Qolada la yidhaahdo kale masaajidada 200 goor bay ka khudbadaynayaan iyagoo waxyaalaha noocana ka hadlaya.
Ma argeysi.
Maalkiisi.
Waa garta.
Dowladii khamaarku dalka waxa naafeeyey weeye. Iminka balwadahaynu ka sheekeynayay kuwa dadka baabiiyey weeye. Maalin walba 900 goor baa lagu imanayaa. Waxaa laga sheekeynayaa arrimo kale ayaa laga hadlayaa. Xil la iskama saaro.
Wacyigelin lagama sameeyo.
Wacyigelin lagama sameeyo.
Waa garta.
Waayahay, farmasiyada ka furan magaalada lama baaro. Anigu tijaabaan qaadayo, kinin nooc walba waad soo maraysaa, iga iibiyaad ka odhanaysaa. Waa lagaa iibinaya. Lama odhan karo dee maaragtay waraaq ma sidataa iyo waxyaalo lamid a.
Waa sheekadii wasaaradda caafimaadka unbaa arrintaas wey, soo maha?
Ha, wasaaradda lafteedii baaba dee kala horeysaba.
Waan garta.
Oo imanka intii
Oo dee aad arkaysa iyadoo carruurtii luqunjubaadhaysa oo meelaha wasiirkii dhamaa.
Ha. Qof yaroo magasaajitahayo kor qaadqaadayo ku faanaya.
Oo sawir ku gelaya.
Ha. Marka golaha deegaanka Burco.
Wasiir luqunjubaadh bay bixiyeen reer Burco.
Golaha deegaanka Burco ee golaha ugu tayada liita ayaa horta dalka ay ku caddaadeen.
Waa garta.
Kii isa soo qaadqaadiya meesha yimaadaana wuxuu ka tegaa Wuxuu ka tegaa intaasoo milyan oo Deyna.
Ceeb buu kala tagaa. Deyna.
Markaan dadka weydiiye, waxaa la yidhi waxaa lagu ciyaaraa kasiinada.
Oo de waa rag seexanaya maalintii oo dhan hurdo.
Imanka nin baa loo soo baryado reer dhanoo leeha Muuse Care waxay ku dagaalameen maayarka imanka meesha ka madow.
Ayay ku dagaaleen.
Ayay ku dagaalameen.
Waa gar.
Dadka waxay ugu dagaalamayeen ama ninkaa u keenayeen ama madaxda uga dhigayeen, waxa weeye golaha tayadiisa la arko ee 900 goor fashilmay, maxaan ku dhahay, bulshadii reer Burco ka inaabsatay ee faraha lagala soo baxay ayaa la doonayay inuu u noqdo reer maaragtay ay leeyihiin adiga waxbana lama siine, maayirkaa naloo daayo.
Oo de annagu aan ka farqabsano.
Ha.
Waay.
Yaa faraqabsadka de waa la xidhayaa una iminka ay u imanayaan hanti dhowrka.
War kuwii horeba lama xidhi jirin lahaa oo ku qaadan jireen.
Waa dhegeyso. Iminka waa la isgacan geliyo, xaaladdu sidii hore maaha.
Waay.
Muuse Carre waxaa leedahay, horta waxaa soo amaahateen waa dab.
Waay, dab baad maanta
Ilaa dab may soo amaahatay buu yidhi odaygii.
Waay.
Odaygii beriskii ku gubtay ayaa islaantii tiri saasaama soo amaahda. Ilaa dab may soo amaahatay buu yidhi odaygii.
Waay.
Horta waxaa dab baa soo amaahateen.
Waay.
Maanta nimayo wax laydinku garaabaa meesha ma jiro.
Waay.
Gabdhadii.
Wiil faraha lagaga gubtay baa joogaada.
Nimankii Ismaaciil Caraba waxba ma hayaanoo wasiir bay hayaanoo in afkaan baa laga dhiga.
Waay.
Nimankii Muuse Ismaaciila meel halkanay ka barooranayaan, waxay leeyihiin waxbana lama siin.
Waay.
Dadweyne, Gacan Libaax maanta lama joogo.
Waay.
Maanta Gacan Libaax Lama joogo.
lama joogo. Haye.
Maayarkii dhexe ee Burco laga riday wuxuu yidhi waxaan iibsaday gaari qaaliya buu iibsaday.
140 wax la siiyo leeyahay.
Kaasaa baan anigu mahadinayaao gaariga waxaa looga xaraashi waaye baanan garanayne. Ee meel wanaagsan buu taagan yahay mar hadduu yidhi anigu gaariganaan ka hayaa oo gaari ka iibsaday. Nimayo kalu gaarina iibsan kari maayo, wax kalena qaban kari maayo, deyn buu ka tegayaa.
Waay.
Dowladdii sharci cusub baa loo sameeyey Muuse Carab, haddaa aniga ay maqlaysaan weeye.
Ma ogidin caduur dhowdhowda uma dhacsana.
Caduur dhowdhowdu may dhicin.
Waay.
Mas-uulka meel ka taga lacagta halkaa uu kala tago Ee deyn noqota isagaa iska bixinaya.
ee deyn noqota. Waa haddii aanay sifo sharciya ku bixin.
Ku bixin. Sifo sharciyaba dee iyo hadday ku baxdiyo haddaanay ku bixinba, ila ninku meesha
May deyntii marka la xisaabiyo la eego hadday sifo sharci
haw isagaa bixinaya soo maaha? Muuse Carre waxaa leedahay 3 milyan haddaa u diyaartiin inaad bixisaan, usoo diyaargarooba, waa oreyne.
Haddii kale
ama iminka ka gaadho waxaad tidhahdaa war imisaa lagu leeyahay iminka dhowr boqol iyo wax tahay.
Aan bixino.
100,000 iyo ilaa 150,000. 150-ka kuna qaybsada. Isagana waxaad tidhahdaa meesha ka qaada.
Oo intaaba qaado oo inta deynta ka tegi ka tag meesha ka tag.
Meesha iskaga tag.
Wafdigii Somaliland shalay tole u baxay sida tan iyo gobollada galbeedka Somaliland, waxaa la arkayey iyagoo gaadhaya deegaano ka tirsan Saylac iyo Boorame iyo halkan waxaa la geeyey ciidamo fara badan.
Waa la dhagaa, wafdigaas way baxeen, waxa ay marayaan gobollada Awdal iyo Silil.
Waaye.
Waxay u arkaa inay ku socdaan hadal wadkii galay.
Waa gar.
Hadallo wadkood, hadallo wadkoodii galay meesha ka shubaya.
Waaye.
Ciidamada gaadhay gobollada in la hawlgeliyaa loo baahan yahay.
Waay.
In meesha gacan wax lagaga qabtaa loo baahan yahay.
Waay.
Waxay aniga ila tahay hadday tihiin xisbiga Wadani, wuxuu yidhi nafsigu waa daruuraha cirkiya sida dabayleede, deenkii wax qaatuu leeyahay doorka maanta ahe, daa'ima haddaydaan ahayn dega xaqiiniye buuri.
Waay.
Nafsigu waa daruuraha cirkiya sida dabayleed baan uga jeedaa.
Waay.
Waayo nafsigu horta ma tago.
Waay.
Waxaa la yidhi 30 guura way baaqataa, laakiin 8 guura ma baaqata baa la yidhi.
Waay. Waay.
30 guuro way baaqataa, laakiin 8 guura ma baaqata bay Soomaalidu tidhahdaa.
Way Waay.
8 guuradu waa mushkilad.
Waay.
Ilaa dagaalkii uu ka bilaabmay Ceel Afweyn ilaa halkan 8 guure weeye.
Waa Waa garta.
8 guuradaasuna Wadani baa sameeyey.
Waay.
Way idinku socotaa indhahan arko.
Waay.
Dagaalkii Ceelaf Weyne intaa soconayay, cidda adeegsanaysa ee wedi xisbigaa Wadani bay ahayd, Wadani baa waday.
Waay. Iminka kan yaa wada markaa, ma Kulmiyaa wada?
Ma Kulmiya da muxuu wadaa? Kulmiya mey?
Waa doondoonaya.
Iyaga waxu wadi karaya, waa taa la baadi doonaye. Kulmiya horta waa kala doondoonayo, waa la raadinayaa.
Dee waaya, yaa wada dan Kulmiyaa wadeen?
De waxaa wadaa waad garanaysaa dee.
Ictisaam baa wadaa.
Ictisaam iyo Kaah way kaashanayaan.
Kaah iyo Ictisaam wadaa.
Ha, wallahi waa lugta lugteedii, lugta lugteedii weeye.
Oo wixii aad samayseen unbaa idinkana halkiniya.
Kullu nafsan bimaa kasabat rahiinatu weeye, waa aayad qur'aana.
Waa garta.
Kullu nafsan bimaa kasabat rahiinatu weeye, kasta waxa ay samayso way u rahman tahay.
Sidaad u qaylinaysay waa berigii sidaad u qaylinaysay ee walahay wadani usaa ka daaya, maxaad kaa ku qaylin wey waaye?
Dee waxaan ugu qaylin waaye ka dee inay dowladdu kula socoto in kale kala garan waaye, se waxaad kala garan weyda maad arag. Ka Aqoonsigii Somaliland kama hadlin, horumar Somaliland u kordhana kama hadlin. Cidda ay wadataana waa ee ka dhex muuqataa waa xildhibaanadii dagaalkii u ololeynayey ee weliba ka soo jeeday meelaha
Markaa markaasaad markaa xukuumadda barbar dhigay.
Waayo, lugta lugteedii weeye, wixii baa ku socdaa.
Iyo wixii berigi hore ay samaysay Waddani waanu garanaynaa, laakiin imika
Yaalkeede berigaaba Kulmiye waxaanu ka kari weyney war gacanada ku qabta nimanka. Dabadna waxay yidhaaheen wax kalaa dee soo baxaya bay odhan jireen.
Markaa imika Waddani waxaad odhan kari weydaa tiraad gacan adag ka iska qaba.
Waxa weeye haddaad ka la hadli kari weydeen, gacan adag ku qabta arrinta oo ciidamada hawlgeliya.
Wax kale laakiin.
Wax kale oo meesha ka soo bixi karaa ma jirto.
Waayo Calo, qodobka ugu dambeeyaan ku weydiinaya, nin dhowaan dil ka geystay magaalada Hargeysa habeenkii ay labada dil dhici jireen, mid ka mid a waa kii baxsaday, ciidamadu baafinayeen. Ugu dambeyntii waa la soo qabta. Xagga laga soo qabta?
Waa reedha, ninka waa lasoo qabta.
Waay.
Wax dee waktiga hagaga qaadine. Dee meeshii unbuu qabtay oo halkii reer Sugulu deganaa meelii baa laga soo qabta.
Waay.
Xaafad isgaranaysa buu dee ayuunbuu doonta.
Waay.
Waa lasoo qabta, waa la keena.
Waay.
Ciidamada bilayskina waa ku mahadsan yihiin.
Waay, waan ku habaryanaynaa.
Ninkiina Moge la odhan jiray maanta halkan uu soo fadhiistay saaka.
Waay.
Halkan buu soo fadhiistay dudada.
Waay.
Wuxuu naftigaygu Hargeysaa horta wuu ku dhacayaa buu yidhi.
Waaga.
Waxaa shaqeeyey 24 saacadood oo justa ah.
Ayaa shaqaynayay.
Ayaa shaqaynayay buu yidhi.
Waay, nin saa ugu shaqaynaya lama helayo ayuu yidhi.
Lama helaya buu yidhi. Adigu mid 24 saaca shaqeeya umaba jeedadii.
Oo dooni maynaba.
Oo dooni mayno.
Waay.
Laakiin waxaanu doonaynaa mid wixii loo dhiibay ma ka soo baxay iyo kama soo bixin ayaanu anigu horta doonaynaa.
Isagu ma ka soo baxa markaa?
Kawladii isaga waxaa ka sheekeyn doonaa dee bulshada horta sheegi doontaa.
Waay.
Bulshada Ayaa sheegi doontaa.
Ayaa sheegi doontaa. Waay.
Laakiin haddaad tegeyso hadallada qaar lama sii yidhaahdo, waa layska tagaa.
Oo de magaalada lama sii habaaro, nafsiga ku dhacay lama dhahayo.
Haa.
Waay.
Habaarba ma aha. Waxay noqonaysaa dee isla weyni.
Adigaa macnaa isu bogeydii.
Haa.
Waa gar.
Isu bogo barmaqano barmaqanyo bay noqonaysaa.
Waa gar, laakiin bulshadu waxay ay ku tiraaho.
Maanta qolada lahayd way soo dhaweynayna, waddada hana loo baneeyo.
Oo sagootin baan u sameynaynaa.
Sagoonti baanu u samaynayna. Wixiina waa qabyaalad bay marka hore.
Waay.
Markii hore codku qabyaalad laguma siinin mooge.
Waay.
Waxaa lagu siiyey madax banaani.
Waay.
Hargeysuu ka shaqaynayaa baa la yidhi.
Waay.
Wuu shaqeeyey oo si fiican buu u shaqeeyey.
Waay, iminka markuu baxayana dee qabyaalad.
Iminka markuu baxayo, haddeer markuu baxayo, qabyaaladda ka daaya iyo reernimada.
Ila marka horeba qabiil mu hayne.
Ila markii horeba qabiil ma ahayn oo laguma siin codka. Isaga iyo Barkhad Batuun cod madax banaan baa dee la siiyey.
Laakiin labadaa nin mid codkii waxa laga odhan karaa waxbuu ku qabtay oo macnaha faa'iido soo celiyey.
Haa hay.
Midna.
Gawdhadii dee midna waxaa la wasiirka waxaa laga dhigayaaba warfaafinta.
Waan maqlay sheekada.
Haa.
Booskii isii xildhibaanimadan waxaa gelaya la
Ciise Kayd baa gelayaa la yidhi, laakiin mid baan kuu sheegaya. Waxaa lagu dhiibayaa inaan mogow ma guddoomiyaha xisbiga doonata mise doonatay wasiir? Guddoomiyaha xisbiga haddaad doonato inuu badarsadoodan leedahay.
Waa si jiraysaa oo magacaaga.
Waa sii jiraysaa.
Waay.
Haddaad wasiir doonatana, aad wasiir doonato, waa la arki doonaa waxa kaa raacaa.
Dee maxaad hala uga jeedaa?
Ninkan raggiisi way dhinteenoo waxba kama noolaa.
Ina mogi.
Maxamed, ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi Cilmi baa ka mid ahaa. Muuse Bidaar nin la odhan jiray baa ka mid ahaa. Gaboosaa ka mid ahaa.
Waay.
Waxaa ka mid ahaa Ina Cali Shire.
Waay.
Wasiirkii maaliyadda dowladdii Muuse Biixi.
Sacad Cali Shire.
Sacad Cali Shire ka mid ahaa.
Aye, dadka noocaas la Waay, la model.
Baab. Waa la model.
Waay.
Kuwaana intooda badani waa keligood saxarayaal.
Waay.
Talada dadkana ma yeelaan, doodana kuma meel maraan.
Ee haddii aad labadaa qodob samaysid oo aad midna guddoomiyaha noqotid, midna aad wasiir dootid, wasiirka magacaagii uu dhintay baad leedahay.
Dee waa magacaagi wuu ku daayey, magacaagii Waa ku daayey.
Wuu ku daayey.
Aniga midhaa iga qoro wixii ay soo baxda haddii la noolaado jawaabtooda waynu heli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacayga waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka hayo Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doonaa 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laygu yidhi dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa. Sanad hore baraha bulshada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariyo adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsilaha midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka codsanayaa, walaalahaas islaamka meelay joogaanba, Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa laga sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda Islaamka waxaan jeclaystay, ummadda walaalaha, inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.